Salaxley waxaa xukunta in dowladda laydhaa Kulmiye waxay noo qabatay iyo waxay noo tartay midna ma jiro. Cashuurtan bay halkan ka xantoobsataa. Waayahay, waxaan intaa raaciyay, waxaan leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddii aad soo saartaan wax badan baa ka heli doontaan. Deegaanku waa deegaan ballaaran, shanta dooxaa laydhaa. Haddaynu imanka isnidhaa wax siiya, waxaynu gaadhsiinaynaa ma jiro, laakiin wax qabad baynu uga ballan qaadaynaa inaynu wax u qaban doonno insha Allah. Iyaguna codka hayna siiyaan, hayna taageeraan, dadku ha imaansado.
Insha Allah Faysal wuu guulaysan, Faysal wuu guulaysan, Faysal wuu guulaysan, codkana u cudbaanay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaynu isku ognahay? Inaynu kitaabka qiimayno, inaynu diinteenna xoojinno, soo iskuma ogin? Sunnaha nabigeenna ku dhaqanno, soo iskuma ogin? Aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Idinkuna in badan baa maanta na sugteen, in badan baa qorraxda taagnaydeen. Waxaannu idinka raalli gelinaynaa dhulku bacdamaaba uu badnaa, dhul badaanu soo maraynay, waanu idinka raalli gelinay raagistaanu idinka raagnay.
Geesta kalena xoghaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa dadweynaha waxa ay kala hadleen deegaanada ay mareen oo ay ka mid ahaayeen Toon, Salaxley, Qool Caday iyo Qoolbulale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maatida, haweenka, dumarka wuxuu u hayaa daryeel buu hayaa. Waxa weeye agoonta, agoonsalowga waa kii korinayey. Warma waxayd raaci suuled mise dadkii weligood ka talin jiray geedaha goobka ee salaadiinta ahaa ee weligood ahaa oo aan doonahayn kursi xaaraana iyo xoolo xaaraan ee doonaya dal iyo dad inuu wax u qabto ayaa taageeraysaan? Yaynu nahay, yaynu nahay? Codka yaale yaa u cida?
Dee degmada Salaxley iyo xisbiga UCID way isku abtirsadaan. Maadaama isku abtirsadaan oo ay maanta xisbiye kalena ay tartanka nagula jiraan, xisbiyadii kale ay ku yar cag batay. Marka dacaayado badanna way fidinayaan. Mar waxay fidinayaan Faysal baa tanaasulay, mar waxay fidinayaan xisbigii UCID ma jiro. Marka dacaayadaha badan ee dadka dee lagu faafinayo, dadka ma garanaysaa dee danaha lahaa ay wataan, annaka oo markaa ka duulayna ayaanu socodka ku soo badaynay Salaxley oon ku soo noqonoqonay. Marka waad og tihiin xisbiga UCID intaaba waad taageerayseen, halka ugu badan baad ka taag, codka ugu badan baad siin jirteen awal horeba. Iminkana waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka badan ba intaba inaydin codkiinu halkii uu UCID ahaan doono insha Allah bilah alkariim. Ku khasaari maysaan, horena ugumaydaan khasaarin. Xisbigaad ku soo saarteen beriga hore la tartamay, intaasoo urur buu xisbigu la tartamay. Marna lix urur buu la tartamay, marna wuxuu la tartamay toddoba urur ayuu la tartamay. Intaba waynu ka guulaysanay oo xisbinimo ayuu ku soo baxay. Markaa kursiga madaxtinimada ayuunbaa inoo hadhay, kaana waynu ku guulaysanna. Hortu xisbiga kumaydaan khasaarine, hortu taa ogaada faa'iidaad ku haysaane. Xisbiga kumaydaan khasaarin, faa'iida ku haysaane, taa ogaada. Waxa weeyaan xisbiga waxa loo samaystaa waa inaad saaxadda siyaasiga ku jirtid oo talada dalka halka laga hagaa maanta waa axsaabta. Halkii talada dalka laga hawayey ee laga arriminayey ee laga talinayey ayuu xisbiga UCID qayb lixaadle ka yahay, uu kursiga ku fadhiya. Markaaba khasaara maynu ku guuldaraysanay? Imise urur baynu ka guulaysanay? Sooma badna. Haddaba waxa weeyaan faa'iido weyn baad haysaane, aynu ku fara adeegno oo maanta waxa inoo dhiman sidaynu guusha u dhalin lahayne, guusha aynu wada dhalina oo talada dalka madaxtinimada sidaynu qaban lahayn aynu isla kaashanno. Se aanu idinku soo noqnoqonaana waa taas.